Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 8 Dulxijra, waa maalin Isniina qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, kartideeda hayna siiyo, ha noqoto maalin khayr le. Aamin, aamin, aamin. Casharkan waxaan kaga hadlayaa wadaadada sunnaha, wadaadada sunnaha iska jira, wadaadada sunnaha ah ee caanka ah. U fiirsada, u fiirsada ficilkooda, u fiirsada inay waddadii Ilaahay yidhi hala maro ay mareen. Waxaa ku qiimaysan wadaadada xaqa ma u istaagaan? Sheekh Mustafa xaqa ma ka hadlaa? Sheekh Dirir xaqa ma ka hadlaa? Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xaqa ma ka hadlaa? Sheekhyada kale xaqa ma ka hadlaan? Sanadkii hore, 3 sano ka hor, waxa aan uga digay Soomaalida iyo dadka kale ee muslimiinta ah ee af Ingiriiska ku hadla, Sheekh Mufti Menki ayaan uga digay. Kii 4 sano ka hor waxaan uga digay Sheekh Xamse Yuusuf, wadaadka caddaanka ah ee muslimay waqti hore. Waxaan kaloo waraaqa u qoray oo aan dhaleeceeyey sheekha ugu weyn Ingiriiska, Cabdi Xamiid Cabdixakiim Muraad, ee jaamacadda Cambridge wax ka dhiga. 2009 sano ka hor baan email u diraan kuuri: "Maad ka hadashid xaqdarrada? Maad ka hadashid Qudus?" Markii Maraykanku, odaygan iminka joogay Maraykanka waa uu Qudus Yuhuudda siiyey, maad ka hadashid? Waraaqaan u qoray sanadkii hore, waraaqaan qoray aan dhigay boggayga Ingiriiska ku baxay khadka, aan ku dhaleecaynay wadaadkaas. Aan ku leeyahay khudbadaad ka jeedi dadka waad u sheegta muslimiinta caddaannimadaasay kugu raacayaan, caanaad ku noqotay. Inkastuu wadaad cilmi laleeyahay, wadaadada kale u dhaamo, dhaleecayntayda mid xaq ku taagan weeye, waa mid runtaa. Sheekh baa jira Kuweydiya oo iska caddaystay, isagu Qur-aanka akhriya oo Qur-aankiisaan dhegeysan jiray. Wuu iska caddaystay, wuxuu raacay Yuhuudda iyo Maraykanka u raacay. Markii hore anigu wadaadada waxaan ku haystay, maxay uga hadli waayeen dulmiga Kuwait, dulmiga Qatar, xaqdarrada kuwa ku haysta Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Urdun, Soomaaliya, Somaliland, maxay uga hadli waayeen? Marka sheekada waxaa sii fashilisay oo fadeexaddii wadaadada sii badisay Qasa gumaadkeedii baa badisay. Yacni Ilaahay marka uu dadka wax tusayo, waxyaalo badan, meelo badan buu Ilaahay ka tusaa subxaana wa tacaala. Qasa 2 sano iyo bar ka hor, markii hore waxaa la odhanayay waaba waa idaacadaha kuma jirto oo waa la isdhaafin jiray. 2 sano iyo bar ka hor ayay wadaadadii fashilmeen, dadkii caadiga ahaa fashilmeen, kuwii cilmiga lahaa fashilmeen, kuwii aan cilmiga lahayn fashilmeen. Daawo Somaliland xaqdarrada ku cararaysa, sababaha aanan u taageerin bay ku jirtaa, xaqdarray ku dhisantay. Soomaaliya bil ka hor Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Yuhuudda iyo Maraykanka ayay garaabka saartay. Soomaaliya, Somaliland kama hadlayo, ay saartay. Marka waa wax meel kasta ka jirta, meel kasta sunnaha bay ka jirta. Saas darteed waxaan uga qoray buug khayaamada dadka sunnaha ah. Diinta maaha, caqiidada sunnaha maaha, dadka sunnaha ah meel kastay joogaan, dadka sunnihii waa isku mid. Waa kii wadaadka, waa kii aan wadaadka ahayn, waa kii suudka xidhnaa, waa kii khamiiska xidhnaa, waa kii garhka lahaa, waa kii aan garhka lahayn, waa tii xijaabneed, waa tii niqaabka xidhneed, waa tii aan xijaabneed, waa isku wada mid. Waxay go'aan ku gaadheen dadka sunnihii inay munaafiqiin noqdaan, inay gaalada iyo Yuhuudda u shaqeeyaan ayay go'aan ku gaadheen oo ay u kala dheeraynayaan oo arcad oo ay Nebi Maxamed sal lla ly slam waxaan run ahayn inooma sheegin, waxaan run ahayn inoomuu sheegin. Uu yidhi maalin baa jiri doonta god abayse hadday galaan, god abayse wuu yaryahay, aad ka dabageli, aad ka dabageli, laysugu kala dheeraynayo. Soomaaliya Soomaaliya u kala dheeraynaya, Maraykanka iyo Yuhuudda u kala dheeraynaya. Kuwa dadkuna saa ay u daawanaya, dadkuna anigoo xaqa ka hadlaya lay odhanayo Maxaa waalay kii xaqa dadalooda la odhanaya lacag hala siiyo, hala taageero? Marka maaha dadka daawada, maaha fariintan, waa dadka soo socda.